Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii fanka iyo suugaantoodii ka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, sida caadiyanba aan barnaamijka fanka iyo suugaanta telefishinka qaranka idinku soo gudbinno, waxaanu ku wareysanaa qaar ka mid a bahda suugaanta ee qarankani Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa inoogu martiya mid ka mid a fanaaniinta ugu waaweyn ee geyiga Soomaalidu ay degto. Waa fanaanka weyn, abwaanka caanka ah, Jaamac Saleebaan Tubeec, oo ah nin guud ahaanba dadka Soomaalidu ay aada u yaqaanaan. Jaamac Saleebaan Tubeec waxa uu fanka uu ku jiray muddo ka badan 60 sannadood, waana mid leh waayo aragnimo iyo weliba takhasus gaar ah oo cid leh ay yar tahay amase ay fara ku tiris ay tahay. Jaamac, kusoo dhawow barnaamijka fanka iyo sugaanta.
Waad mahadsan tahay Mubaarak, adiga iyo bahda telefishinkaba. Marka hore waa salaamaya. Alxamdulilah, bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waan dhowahay, waana idin mahadnaqayaa sidaa ii soo qaabisheen, igu soo dhaweyseen studioga, inkastoo aan muddo moogaa oo aanan muddo waxba inayto ka duubin studioyada oo aad muddo inay cusub yihiin, waayo iyagoon jiri jirin waxan ayaan joogi jiray meesha. Markaasaad moodaa markaan imanka imaado studioyasha aan leeyahay warniyo meesha siday tahay, sidee iyadoo bannaan baan ogaa, ma ogta.
Aada iyo aad. Waa Jaamac Saleebaan Tubeec dadku waxay aada ugu yaqaanaan dhanka qaadista qasaayidka oo bisha barakeysan ee Ramadaanna ay aada ay u daawadaan. Jaamac waa nin fara badan, sugaanta waa uu curiyaa oo ruwaayado iyo heesaba uu leeyahay. Waa musician oo waa uu tumaa muusiga, waa nin aada u fara badan. Waxaan jeclahay bal hadda marka hore Jaamac in uu taariikhdii dhalashadiisa iyo barbaaridiisii bal hadda inuu inoo guud maro halka ku dhashay.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku dhashay anigu magaalada Berbera 1900 iyo waxaan dhashay 40-kii.
Waayahay.
Alxamdulilah, wakti baan joogay.
Aad iyo
Ilaahay inoo siyaadiyo. Marka magaalada Berberaan ku dhashay. Sida aada og tahayna Mubaaragow, fanaaniintu ama dadka heesa ee Somalilantu kulligood waxay kasoo jeedaan Berbera. Eegada Shamis Abukar Guduuda, allah yarxamu, Maxamed Axmed, allah yarxamu, Maxamed Saleebaan, Maxamed Yuusuf, Cumar Dhoole, Maxamed Nuur Giriig, Hibo Maxamed, ya Cismaan Maxamed. Yani intaan xusuusna imika intaasaba waa Berbera.
War reer Berbera.
Ha, Berberay ka soo baxeen ama kusoo koreen ama inayto ay ka bilaabeen fanka. Marka aniguna halkaasaan ka soo jeedaa. Waxbarasho iyo maaragtay heer sare amaan lahayn, laakiin alxamdulilah waxaan ku hadlaa imika afar luqadood oo tii hooyada iyo Carabi iyo Soomaali iyo Sawaaxili iyo Ingiriishi, afarta intaba waan ku hadlaa.
Afartaba. Sawaaxiliga muddaad joogtay malaa Kenya?
Sawaaxiliga waxaan ka tegnay 70-kii baanu ka tagnay.
Halkan?
Maya, Xamar anagoo joogna. Aniga iyo Xildhibaan Dheeg, Bashiir Xadi.
Maxamed Yaasiin Dheeg.
Ha, Bashiir Xadi, Cabdillaahi Ciga nin la yidhaaho. Adoo qaarna way dhinteen, qaarna waa leeyahay saxaabadii iyo laba gabdhood, Khadra iyo ineeto Shukri, allah yarxamo.
Khadra Daahir.
Maya, Khadra kale, inan kale la Subcis, heesta Subcis inantii soo saartay ee qaadi jirtay, weli way joogtaa.
Faysal Lee. Waa hagaag. Marka hawsha oo tagtay maxay waqtiga?
Waxaan u tagnay markii kacaanku dhashay ayaanu doonay inaanu iskaga tagno dalkaba. Marka inta iyadaasa israacday, group baanu hayno, waxaanu tagnay ilaa Buula Xaawo, waxoogaa majaajila aanu ka dhignay. Intii baanu nooli noo noqotay, horaanu u gallay, dad wanaagsan oo na soo dhaweeyana waanu helay. Khaasatan anigu waxaan jeclay inaan imika hormarsado dadkiina soo dhaweeya, saaxiibada. Salaanta marka dambaa la sii daaya marka barnaamijyada la qabanayo, iyo ogolaada inaan hormariyo. Markaas saaxiibo badan oo adduunyada aan ku leeyahay ayaan salaamaya, khaasatan kuwii igu soo dhaweeyey Kenya iyo markaa dhulkaa joogay. Nin la yidhaaho Idris Cismaan Gurey. Idris Cismaan Gurey waa nin ganacsada oo weyn oo dadka aada loo taxgeliyey oo Siyalow ilaa Afrikadaas oo dhan, ilaa Kenya, ilaa Uganda, meelahaas oo dhan dadka ka ganacsada weeyaan. Markaas ninkaasaan aada u xusuustaa. Saaxiibad badan oo kalena waa ku leeyahay Kenya iyo Tanzania iyo kulli waan ku leeyahay. Siyalow baan aada u joogi jiray. Markii aanu kala baxnay, aanu kala yaacnay intayadii, Ee aynu fankii waxba ka garan weynay ayaa ninba meel ka baxo. Anu Sielow baan markaa imid oo Sielow baan joogi jiray.
Waa hagaag.
Ninkaan salaamayana meel la yidhaaha Jumbi buu kulahaa leto xero weyn oo saldhigahoo aad moodo in loo dalxiis tago. Aad iyo aad baan u salaamaya Idris Ismaan, Xaaji Cismaan.
Waa hagaag. Aynu dib usoo noqono. Goormaad fanka bilowday?
Fanka waxaan bilaabay, allahuma salli calaa Maxamed, 58-kii.
58-kii. Waaya, 60 sana laga jooga.
60 sanaa laga jooga. Idaacaddu waxay ahayd halkaa Taara Dheer.
Taardheer, waaya.
Ee dhakhtar ka soo horjeeda. Live bay ahayd. Wax record ah oo wax lagu duubo ma oli, saxni xuno ballaadho miiskeenna in yar ka yaro yidhaaho oo Boqortooyada Ingiriisku ay leedahay oo idaacadda lagu furo marka la xidhayana iyada la saaro mooyaane, wax record la yidhaaha ma oolin.
wareegsan.
Live baanu usoo heesi jirnay. Intaanu galabtii nimaadno ayaanu soo heesi jirnay, waanu soo noqon jirnay, lacag yarna waa nala siin jiray.
Ha, waa hagaag. Raggii markaa isku gedaha haydeena waktigaa iyaguna fanka soo galay yaa ka mid ahaa?
Waxaan ugu imi anigu horta, waxaan ugu imi koox la yidhaha Walaala Hargeysa jiri jirtay oo Xuseen oo Faarix, Cabdulaahi Qarshi, Ilaahay ha u naxariisto, labadaba ay maamuli jireen. Markaa riwaayadaa la samayn jirayoo waxaa u horeysay riwaayad la sameeyo oo sarbeeb ahoo Ingiriiska lagula hadlayo.
Xuseen.
Waxaa sameeyey Xuseen oo Faarax. Heesihiisii waxaas berigaas uu kula hadlayay Ingiriiska sarbeeb bay ahaayeen oo riwaayadii labadiisii riwaayadood bay ku jireen. Waxaan ugu imi meesha Maxamed Axmed, waxaan ugu imi Shamis Abakor, waxaan ugu imi nin la odhan jiray Karoono oo dhintay, Allah yarxamo, oo heesta leen Raax iyo ninkii u horreeyey qaaday ahaa. Waxaan ugu imi gabdho kaloo hadda aan magacoodii xusuusnayn, Xaafuun baan ka xusuusnay mid la odhan jiray. Marka waxaan mar wada nimi Cumar Dhowle, Allah yarxamo isna. Marka waxaan ugu soo biray marka Axmed Cali Dararamle oo Askari bambooya ayuu ahaa, askarta bamboyga maarata, qolada miisganta ayuu ahaayo.
Cali Haarun.
Annagu kaban baanu tuman jirnay. Wuxuu noola yimi ineto noodkii miisiga, markaasuu noola jira. Marka heestaas saasay noqonaysaa, dararam diraram dadim diraram, halkaasaa Dararamle loogu bixiyey. Markaas waa la badnaa. Markii dambe dad badan baa yimi, dad badan baa yimi. Waxaa yimi Maxamed Jaamac, waxaa yimi Cismaan Maxamed, waxaa soo galay Maxamed Yuusuf, waxaa soo galay Cumar Subagle. Hayay, waa la badnaa.
Waa hagaag.
Rag iyo dumar ba waa la
Bal hadda waktigaasi waxaad ka warantaa in Maxamed Saleymaan Tubeec oo walaala tihiin oo waktigaa dadku ay u yaqaaneen Jaamac Saleymaan walaalkii. Imikana Adaa lagu dhahdaa waa Maxamed Saleymaan walaalkii.
Anigaa la yidhaahaa. Maxamed Saleebaan walaalkii ah.
In Maxamed Saleymaan intee kaa dambeeyey fanka kaa dambeeyey?
Anigu 58-kii ma bilaabay. Markaan muddo joogay halkan waxaan u wareegay Jabuuti. Jabuuti oo iyaduna sidaasoo leef ahayd markaa ayaan 59-kii tegey. Halkaana sanad baan ka soo heesayay oo aan ku jiray. Sanadkii 59-ka dabayaaqadiisii markaan anigu Jabuuti ka yimi ayuu Maxamed bilaabay. Markaas codkiisi iyo wixiisiiba laga yaabay, waaba soo dhaqaaqay oo halkanuu yimi, 60-kiibuu ka qayb galay Beerta Xorriyadda, ka nasiib kana saartay. Waa kii habeenkii heesay. Habeenkaasaa dabata la yaabo la qaatay Maxamedna. Cabdi Ducaali, Ilaahay au naxariista, Cabdi Ayuub baa la odhan jiray.
Xaaji Cabdi Ayuub.
Ha, ayuu yidhi, war inanka yar muxuu ahaa codka cajaayibka ale. Sidii baa lagu qaaday Maxamed. Marka waxaa la odhan jiray waa Jaac Saleebaan walaalkii.
Waa Jaamac Saleymaan walaalkii. Waa hagaag. Wixii ugu horreeyay aad qaaday ma xasan tahay?
Anigu heesihii dee waxaa la qaadi jiray heesaha qaraamiga ah. Heesaan isku xidhiidhsanee dhowrka tuduca ma jirin, labaaley bay ahayd oo de waxay ahayd heesihii qaraamigii laba eray.
Qaraamkii.
Laba eray, ha, hees waliba erey waliba ma tucud xidhiidhsan oo maarata sidaa isku xidhiidhsan. Waxaa ugu horreeyey Xuseen oo Faarax. Xitaa wuxuu sameeyey, Ilaahay ha u naxariistee, qaraamigii oo iska horkeena ayaa riwaayadihiisa ku jiray, waynu geli doonaa.
Aad iyo aad, waa hagaag. Bal hadda waa sidaad sheegtay, waxaynu eegi doonaa laba nin oo caan ah oo adna aad carabowday, Xuseen Faarax Dubed, Allah u naxariisto, iyo maxaan ku dhahdaa ninkii la odhan jiray Barkhad Cas, oo labadaba taariikh weyn ku lahaa fanka.
Fanka. Aad iyo
Aynu ku horeyno Xuseen Faaraxe. Maxaa taariikhdiisa ka haysaa Xuseen Faarax?
Xuseen oo Faarax dee reer Hargeysa ahaa, wuxuu ahaa nin halkan malaa isagu ku dhashay oo shaqooyin kaluu haysan jiray berigaa. Laakiin waxay bilaabeen sidii Cabdillaahi Qarshe kooxdii la odhan jiray Walaala Hargeysa. Ingiriiskana markaa toos waxba looguma sheegi jirin.
Waa si dadabsan ayaa heesaha iyo loo tirin jiray. Markii idaacadda BBC da la furayey ayaa qoladii halkaa joogtay ayay yidhaaheen barnaamijka wax lagu furo BBC da ha la soo diro music Soomaaliya oo lagu furo.
Oo idaacadda BBC lagu
Haa, Xuseen Faarax wuxuu sameeyey heestan dadkan Dhawaaqaya, ereyada codkana Cabdilaahi baa lahaa.
dadkan dhawaaqaya.
Markaa codkii looma, ereyadii looma dirine, muusigii oo nin Row la yidhaaho Hindiya oo qasnada joogi jira, muwaaqilkii qoladii laga keenay Hindiya ahaa ayaa noo iman jiray galabtii. Markaasuu buu yidhaa hees aduu haddaad heesto hal fooli saa u dadban oo uu afuufay wadinka adiga BBC da ka maqla dee foolida si u laba dhacayso. Kaana waa loo yeedhay. Marka waxaa loo diray codkii dadkan dhawaaqaya, muusigeedii baa loo diray, laakiin ereyay lahaydoo ereyadu waxay ahaayeen: waxaan la dhuub lahayd jidhkayga dhaawacaan idiin dhammaynayaa, dhegama leedihin mise dad dhoohanoo codkaygu dhaafayo dhawaaqa diidaya dhufaanan baa tihin. Dadweynuhu la hadlayay maogta dhurdaha duulaya, dhirtuu dalooshadaa, malabka uu dhigtuu jiilaalka dheer cunaa, dhurwaaga meeraya, habeenka uu dhaco dhaco majiiraya, dheragayuu fishaa, waar ka kacabuu lahaa. Markaas codku saasuu dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday ka Dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen Allahayow dhiib.
Dhawaaqaya.
Kaas waa codkooda.
Laga daba jiibinaya.
Ha, waa laga daba jiibinaya.
Waa hagaag. Waxaa kolley la xusaa inuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee riwaayadaha sameyntooda bilaabay oo malaa tii koowaad iyo labaadba lahaa.
Ha, waxay lahay laba riwaayadoodoo walaala Hargeysa la odhan jiro.
Ceeblay.
Ceeble iyo Cartan iyo Iyo Wiiliyo Warsame.
Wiili.
Dee Wiiliyo Warsame heestii caanka ahayd ee markii dambe Ingiriiska loo tarjamay, annagana marna lagu xidhay aniyo Xuseen oo Faarax Jabuuti ayaa ahayd Cabdilaahi baa codeeyey heestaasoo hees waxay ahayd aada iyo aada u taabatay gumaysigii isticmaalka.
Cabdilaahi codeeye.
Waxay ahayd: wiiloy waxaan ahay wadaad muftiyo, wiiloy welinimo ku soo degay, wiiloy waxaan kaa wacdiyayaa, wiiloy inay wadi ku raacdaa, wiiloy warsamaa ku weheshanaya, wiiloy hayscunsiin waraaba, wiiloy nibaa hayb wadaagtaan, wiiloy hadalkiisa weyna. Eryadaasa ka mid ahaa.
Waayahay.
Iyo ereyo kaloo dee fara badan oo iyaguna.
Waan gartay.
Waxaa ka mid ahayd heestii laba inankii inanta Maxamed Axmed iyo Cumar Dhuulo inan matelaya, labadaba Ilaahay ha u naxariisto, allahuma salli ala, ayaa inayto midna inanta matelaya oo dee hablaha looma ogoleen riwaayadaha waktiga.
Waqtigaa.
Haddii ay gashana waa adiga maqlayo Maandeeq iyo Magool iyo magacyadaas waxaa ahayd magacoodii oo la qarinayaaba ulajeedadu ahayd. Markaa waxay ahayd heesto hees kalaa jirta iyaduna oo uu inanku odhanayay: ma waaliyasho waxbay dhimanoo wiilay dhulku way wareegaa. Dhulkaa laga hadlayaa maogta. Waxay odhanaysay waddada la mariyo wadiiqadu Warsamo aan baway la weecdaan. Wuxuu odhanayaa inaan wacad furin weerixise wiilay dadku ha igu weersado. Waxay odhanaysaa inaana wacad furin wad mooyaane waatan Warsamo ku waaya. Heesahaasaa ku jira caynkaas.
Aad iyo aad.
Heesahaasa ka mid ah waxaa ka mid ahay heesaha ku jiray riwaayadaha Caqliga ma gashaa hees la yidhaaho. Wuxuu odhanayay gabadhii ku odhanayay inanku: caqliga ma gashaa qof caashiqayaa waxaanu cuntaman calaashada, caqliga ma gashaa aan kaa cararo calooshaada caafimaad geli, caqliga ma gashaa cidlaan ka dudo ciil baan u qabaa cadigu yaala, caqliga ma gashaa, caqliga ma gashaa aan kaa cararo ciil baan u qabaa aan kaa cararo, caqliga ma gashaa aan kaa cararo calooshaada caafimaad geli, caqliga ma gashaa ayaanan caddayn dembiga culus walba caynkaas, caqliga ma gashaa sidii Cartan iyo Cablaanu nahay carri la hadal. Dee wax isle ma aha dee moogta. Waan isjecelnahay haddana ma wada hadli karno. Marka wuxuu ka matelayay uun isagu dhulka iyo dee gumaysiga unbuu ka hadlayay moogta.
Waa hagaag.
Waxaa jirta aan ku raaciya oo kale hees majaajilana ahayd oo riwaayadaha ku jirtay, Iska Horkeen, welina lama samayn horena waktigaa ka dambow hore ka horeeyana lama samayn. Waa heestii oo qaraamiya oo laba qof ay wada qaadayaan isu jawaabayaan, majaajilana way ahayd, murtina way ahayd. Wuxuu odhanayay inanku, wuxuu odhanaya xeer adag labadeenna ha u xidhine, Xaal mare aan xusuustay. Waxay tidhi: Adigaa xidhay xeerka kugu adage, xaragaha ku waayay xaal dumar. Wuxuu odhanayay: xaraga waxaa dhacay ka xoog weyne, xoolaan kugu doonay, xero gala waan kula garamayo, xoolo ayaan kugu doonay. Waxay tidhi: nin xoogsade xoola kama foge, riyaha noo xeraysan maadxadi.
Waxbuu xaday lagu xaman maaye.
Wuxuu yidhi: waxbuu xaday laygu xaman maaye, xinkaygaad xiisa weyn. Waxay tidhi: xin looma dhintiyo xal lagu yidhi, waa xeeladahay xasaraday. Wuxuu yidhi: xigtiyo xididoodu xilan weyde, ku xiiqayaa dad kuu xiga oo kaaga soo dacwooda. Waxay tihi: xigtaanaan la dhan xogtayda oge, ku xiiqana aan xabeebsado. Waxaasoo dhama gumaysigii bay ka hadlayeen maogta.
Waa hagaag, waa hagaag. Xuseen oo Faarax, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, nin aad u fara badan buu ahaa.
Aad iyo aad.
Koley dadka qaar baa xasuusan karaa mala heestii ay qaadaysay Xaliimo Khaliif Cumar Magool.
Magool, dhulka. Dhirta xididka ka hoose.
May heestii ka warramaysay waktigii
Haa, eedaadka soo maray.
Koonfur geynay.
Eedaadka soo maray.
Mul bay lowday.
Ha, waxaa ku jirta hees cajaayib laho beri dhawataa la ogaadaa mogta ereygaase. Heesta un waa la yaqiinay, eedaadka soo maray umil baa ilowde, allo sahal amuuraha adaa noo aqoon leh. Intaasaa laga yaqiinay heesta. Marka waxaa ku jirta heesta waa tii dee halkan aad ogeyd Hargeysa, waa tii la dumiyey ee dadkiina dibadda u yaaceen. Waxaa ku jirtay: inteennii kaloo maqan inaa Xamar israacdaan haddaydan ogolaataan, idinkoo itaal daran, Aqal dumay hortii tuban waa la arki doonaa.
Waa la arki doonaa.
Waa tii dee dhacday, aqal duman lays hortaagay, nin walba soo noqday aqalkiisa iyo digada. Marka ereyga waxa la ogaaday beri dhaweyto. Awal lama sidaa looma fikirin heesta, sidaa looma dhegeysan. Marka Xuseen waxaa ka mid ah heesihiisii kale, ma waxa aniga ii daran miya adiga kuu daran? Heestaas idaacadda ma way taalaa mar Xasan Diiriya qaada iyo inatama isray jacayl. Dee waxaa fiidmeerta inta dee baxday ciiddaa ka baxday, idaacadda ka baxday, fiidmeerta wabiye isu ooman. Way badnaayeen heesaha.
Dhulka xidido hoosaan.
Waxaa ka mid ahaa ineeto majaajilooyinka ku jiray riwaayadaha, waxaa ka mid ahaa inanta iyo inanka oo wada faqaya ayaa odaygu u imanaya ya markaasuu odhanaya odaygu odhanaya: "Ninku waa nin sidee aaba? Naa ninku naa muxuu ahaa ninku?" Wuu cararaya markuu arko odayga moogta. "Aaba, ninku waa maxay, nin sidee?" "Aabba, waa nin socdaal aho, sirow wuu ku socdaa," bay odhanaysa. "Sirow oo ma nimaan sahay haysan baa sirow gaari karaya?" ayuu yidhi odaygii. Waxay tiri: "Oo aabba, ma Soomaalida sheeg joogtaa sidis dhaanta la sheegay?" Markaasuu odaygii wax fahmo, wuxuu yidhi: "Waryaare, nama intaad wax samayso dab saliid ku shubto." May waxay ku tiri: "Aabba, beryahanba waa sallinayna, nebiga ku salli." Wuxuu yidhi: "Nebigii ha salaamin, nama intaad wax samayso dab saliid ku shubto ayaad nebigii ku salli, ku salli, sidaa ila hor joogay, anna waan ku salaaxiyo saabuunta teedhiya seefe reediyowga Hargeysa saaca saacad u sheegiyo suuf cad baan ku dul hay. War waaba dhinaca sabaan nebiga aba laseejin buu markaas ku dhuftay, ay ka carartay. Waktigaasoo dee teedhiya seef iyo saabuun xaynkaas reediyowga Hargeysa xayeysiin jiray.
Xayeysiin jiray, ha.
Majaajilooyin caynkaasa oo fara badan baa ku jira. Heesahuna dee way badnaayeen, way badnaayeen. Midaan warisay waraaqu makaa wareysta, waa adiga maqlay dee imika qaar Axmed mooga jira, Allah yarxamu.
Qaraamiga lagu qaado.
Haa, qaraami badan buu lahaa. Midii daran doora la yiri oo Cumar Dhuule qaadi jiray. Yaa cirkooda ay dibada lay saariyo, dugaagga ha cuna la ii dabariyo, midii daran doora la yiri.
Doora la yidhi. Waa hagaag. Xuseen oo Faarax, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabayaanu leenahay.
Ilaahay ha naxariisto.
Nin aada u qaaliya buu ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Abwaanka dee u horeeyey buu ahaa riwaayad sarbeeba sameeye oo gumaysiga lagaga soo horjeedo.
Xilliyadii ka hor 60kii.
Riwaayadahan waxay ahayd inay wax gumaysidiida bay ahayd maogta, labadiisa riwaayadoodba. Way dadaan, hadalkaa dadnaa. Markaas wiil heestaa wiilo ayaa markii aan tagnay Jabuuti oo aadna lagu soo dhaweeyey ayaa heestaa wiilo waxaa socday halgankii Maxamuud Xarbi, Ilaahay ha u naxariisto. Ayaan meel Balas Rambo la yidhaaho ayaanu habeenkii aniyo Xuseen oo Faarax annagoo iska soconnaa ayaanu tagnay oo shirkii meeshii Balas Rambo ee Maxamuud Xarbi ka hadlayay, Ilaahay ha u naxariisto. Ayuumaan iska soo waxaan meesha joogaba Kala badhow bar baa CID. Marka anigu maan qaadin heestii, Xuseenna waxba ma odhan, waanu iska kala tagno, waa iska hordudoonay. Xuseen baa aroortii lagu dhegay dhab. Anna heestii baan la tegay idaacadda oo Radio Jabuuti oo waan ka soo qaaday Wiiloy, heestii Wiilo. Heestii baa markaa Faransiiska loo macneeyey oo la yidhi waar wiiladan la sheegaya waa dhulka, waa gumaysidiid. Anna waa tallay qabtay gelinkii dambe. Xuseen iyo aniga jeelka isugu tagnay. Markaasaa abtigey baa joogay aniga magaalada oo shaqaale u ahaa dowladda, u shaqayn jira Faransiiska. Meel Cordoniya wax caynkaas la yidhaaha ayuu ka shaqayn jiray.
Oo Suudaani.
Markii Maxkamaddii baa nala geeyey aniga Xuseen. Maalintii un baan xidhnay, habeenkaa un baan xidhnay, aroortiiba waa nala geeyey maxkamaddii.
Abtigaa Suudaani waa hamse Soomaali?
Abtigey dee aniga hooyadii Carab bay ahayd.
Carab ahaa.
Hooyadii waxay ahayd Carabtan madmadoobe Xadramowd degta. Awowgey wuxuu ka yimi meel la yidhaaho Xami, Xadramowdaa ka mid a, Xaamid magaalo la yidhaaho ayuu ka yimi waktigaasoo Bulaxaar waktigii laga soo degi jiray. Marka awowgey waxaa looga jiray Cumar Saalim Cawad Cabdalla Almaxsani, qole la yidhaha Maxaasim ayuu ahaa awowgey. Carab, hooyadii Carab bay ahayd, laakiin way madoobay, sidaan u madownay u madoobay. Marka abtigeena dee waxaa la odhan jiray Siciid Cumar. Markaas aniga markaan maxkamadiina la geeyey ayaa Xuseen la yidhi, adigu waad ka tegeysaa dalka, galabta ka bax, galab maalintii labaad Lawyacaddo ayaa lagu geynaya. Anigana wuxuu yidhi ninkii inay turbanaarka joogay waxay turbanaarkuna wuxuu ahaa halkan mimka la yidhaha Balaas Mililik meesha la yidhaha, guryo waaweyn oo ku yaallo dhagaxa, mid halkaa ka soo jeeda waan garanaya ayuu ahaa, ayay maxkamaddu ahayd. Nin sheekhaal la yidhaaho waa turbanaarka joogay beriga waktigaa, dee wakti fog weeyaan, Ilaah u naxariista hadduu dhinto. Marka wuxuu yidhi kan waa ina yare bil sources wax la yidhaha sources ayaa laga dhigay. Sourcesku waxa weeyaan adigoo imika dembi galay oo dee dembiguna uu fududaa ayaa bil sanad waxbaa laguu dhigayaa, bishaas way kuu oolaysa, lagu xidhi maayo. Laakiin dembi labaad haddaad gasho, horta bishii baad gelaysa ama xadhiggii deynka ahaa lagu lahaa. Sidii baan ku joogay Jabuuti oo fankii kaga qayb galay oo Ilaahay ha u naxariisto markii dambe Cabdulqaadir waa Beri Askar oo markii dambena gaalay ra'iis albaarlamaan ayaa idaacadda haystay oo af Soomaaliga ka ahaa mas-uul. Mudane Cali Caarif Burhaan isna wuxuu ku hadli jiray, wuxuu mas-uul ku ahaa barnaamijka Cafarta. Marka labadoodaas ayaa haystay idaacadda
Waktigaa.
Waktiga haa. Cabdulqaadir Waaberi wuxuu gaadhay markii dambe ra'iis albaarlamaan. Mudane Cali Caarifna de waa kii isna madax ka noqday mar dalka. Weli waa nool baan malay, maan maqal geeridiisa.
Waa hagaag.
Cali Caarif Burhaan.
Ma xasuusan kartaa riwaayadihii Xuseen oo Faarax dadkii ka qayb gelayey ee jilaagii, heesaagii yaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa nin la yidhaaho Gelin, magaciisii kale ma garanayo, Beeliyaal baa midna la odhan jiray, mid Cuna ayaa la odhan jiray, mid ina Magaala la odhan jiray.
Riwaayadahan ka sheekan weli waa kuwii bilowgii.
Haa dee labadaa riwaayadood bay ahaa bilowga. Dee dumar ma jirin, ragun bay ahaayeen. Gabdhaha waxaa mateli jiray inamada.
Wiilal hay.
Oo Cumar Dhuule Iyo midka nin kale oo Maxamed Ducaale la yidhaaho, imika jooga Abudabi aan u malaynayo, nin weyna dee igadahayga ah ayaa inay mateli jiray gabdhaha.
ayaa ka mid ahaa.
Laakiin nin gabadh inta idaacadda meesha soo fusho masraxa gabadh mateli jirta ma jirto.
Waay, raggaasaa ka mid ahaa.
Haa, markaa Xuseen oo Faarax taariikhdiisu dee iyo riwaayadihiisa iyo murtidiisu siday ahayd aada iyo aad, dee waxaan u horeeyey raggii abwaanadii u horreeyey buu dalka ahaa.
Ee bilowga.
Haa, markaa waxaan ka xumay inaan waxba la qorin oo aan la qorin isaga iyo Barkhad Caasmooye in la qoray, Allah yarxamu isaguna.
Bal hadda xiriirkii ka dhexeeya isaga iyo Cabdilaahi Qarshe ka war.
Allah hayaa oo de guri bay ku wada noolaayeen Cabdilaahi iyo Xuseen. Markii hore isku aqal bay seexan jireen, ku wada noolaayeen. Waxa Xuseen sameeyey, Cabdilaahina waa codaynayay. Codadkan qaraamiga, ereyada qaraamiga iyo codadkan qaraamiga, heesahan qaraamiga lagu qaado o dhan Cabdilaahi baa u badnaa. Allah yarxamu.
Laxmada.
Ha, laxamada Cabdilaahi ereya ma samayn jirin, laakiin laxamada aad aragtay iminka lala yaabo ee qaraamigiya Cabdilaahi baa wada sameeyey. Ereyadana waxaa u badnaa dee Jabiya oo waktigan weli inala jooga, sooma jooga?
Iyo Xuseen oo Faarax iyo Ismaaciil Sheekh Axmed iyo
Ismaaciil Sheekh Axmed ka dambe.
Macalin Hanuun, raggaasa. Marka Xuseen wixiisu waxay ahaayeen, waxaan laga horan Xuseen riwaayad waqooyi laga dhigo ama lagula hadlayo Ingiriiska, sarbeeb lagula hadlayo, ayaan Xuseen looga horreyn sidaan u malaynayo.
Taasaan cid ugu horreyn.
Xuseen Faarax, Allah yarxamhu.
Aynu intaa kaga nimaadno Xuseen oo Faaraxe. Bal hadda Maxaad ka xasuutaa isaguna, Allahu naxariiste, Barkhad Cas oo waqtiyada qaar dadka loo yaqaanay Balaayo Cas, Axmed Ismaaciil?
Allahumma salli ala Maxamed. Axmed Ismaaciil, Ilaahay ha u naxariisto. Horta ninkaas dabeecadiisa aan kaaga warramo, anigu aan ku yaqiinay. Horta wuxuu ahaa nin saaxiibo salaada oo aan waktigu ka tegin. Fan kasta iyo wax tubasho kasta iyo meel kastoo la tumayo uu fadhiyo, marka eedaanka uu maqlaa buu kici jiray. Wuxuu ahaa nin qurux badan oo dheer oo sidaa usoo yaro godan, markii dambena ciraysto, xoogaa ciro iyo wax yeeshay. Wuxuu ahaa nin fanka jecel oo fanka waxa la yidhaaho ayuu jeclaa. Iminka haddaynu adiga iyo aniga iyo isagoo aanu israacno oo baabuur fuulno, haddii kaman la sito, kamanka aniga ii dhiibu odhan jiray. Kamankaasuu dadka la socda ka jeclaa. Waxaa dhacday meel Daarsacad la yidhaaho ayaa qaadka Ingiriiska intuu ka xidhay ileeso Cadan, intuu ka mamnuucay Ingiriisku qaadka, ayaa waxaa loo qayalaa tegi jiray magaalada Sheekh Cismaan la yidhaaho. Inta laga baxo ayaa xuduuddii Yamantii dee boqorku xukumi jiray iyo Cadantan kala labay ahaayeen oo Ingiriiska xukumi jiray. Marka halkaasaa loo qayalaa tegi jiray Daarsacad oo Soomaalida majlisiya ayaa ka fadhiistaan oo ka samaystaan oo meel la fadhiisto lagu soo qaylo, dabtana la iskaga yimaadee la doono Cadantii lagu soo noqdo. Dee laba meelood isu noqo, sida Buulaxa iyo halkan oo kale, ama labadan Wajaaliyo Etoobiya oo kale, laba xadood sidaa isugu muuqda ayaa jiray. Baabuur baanu raacnayo, markaasuu yidhi, "Waar idhib, idhib kabanka idhib." Marka waxaanu sii marnaa meel yaroo rafrooraho sidaa qob qab qob baabuurka u yidhaaha, maogta arrimayo carabkaasu baabuurkaasu nagu qalibiyo kamankaa naga jabi buu yidhi. War inagana hadduu baabuurku qalibo, waar inaga waxba maahay kamankaasu hadduu naga jabo. Allah yarxamu. Marka fanka halkaasuu jacaylkiisu ka gaadhsiisnaa. Mubaaragow, fanka aada maqashana, qof waa fanaan oo wuu heesaa, shaashadda inuu iska arko ayuunbuu heestaba uga jeedaa. Oo wuxuu ku leeyahay, haddii aan hadli karo waa heesi karaa, oo kaasi waa fanaan baa la yidhaha. Midna fankaa ku jira, fanka laftiisa ayaa dhiigiisaba ku jira, oo hadduu halkaa isagoo socdo halkaa baraya uu maqlo hees meel ka socota, uu yaraha keenayaa socodka tale, muxuu kaasi ku heesayaa buu leeyahay kawdhe. Markaa fanku waa shayga keliya ee far gaara leh adduunyada. Noodku waa adiga og, far gaarahoo lagu barto ayuu leeyahay. Markaa Barkhad Cas, Ilaaha u naxariisto, waxaan ka hayaa isaga oo galab socdaba waxaa ka hor timi gabadh uu u bixiyey Garaarari, oo reer halkan reer Hargeysa ahayd, oo isagu gabadha u yaqiinay Garaarali. Gabdhaha gacmahooda saa yarana, gacmahooda yaa Garaarali. Marka waxay ka soo baxday meel bakhaar ahoo gabdhuhu waxay ka shaqeeyaan beeyada fooxan maaragtay laga keena bariga iyo ayay kala guraanoo midh yar iyo midh weyn iyo marka u kala saaro, sidaasoo nimanka tijaarta loo kala guraa oo la sameeya. Gabadhiibu halkaa ka arko, markaas iyaduna aragtayo, markaasu Allah waryaari, war waa Garaarale, haya bal waran, oo xagad ka soo baxday? Markaas halkan aan ka shaqeeya, kumaad ahayd? Oo way garan weyd. Dheerkiisiyo soo yaro gotay, yaro ciraystay, waxay bay aragtay. Markaasuu miyaad i garanayn? Markaasay tiri, dee kuma garanaya, kuwaad isku sheeg. Wuxuu yidhi, miyaad garanaya ninkii la odhan jiray Balaayo Cas, Barkhad Cas waa tii loo bixiyey, Ilaahay u naxariista markii dambe. Markaasay, Allah, ma Maxamed baa? Haa. Oo maxaa ku helay? Oo maxaa sidan kaa dhigay? Oo soodigan soo gotay, soodigan cirada yeeshay? Waxaasay shubtay maogta. Wuxuu yidhi, adigaa gabadh yahay habeen gudaya, anigoo guunyo waayin geel badan, gasiinka la cunaa afkayga ma galo, gaajadan gato waa gumaysiga buuli. Maan gaadhin gankaadi moodaysee, gugaygu 30kii labuu ka gudbo, gabowgaad aragtiya guudkaygan cirada aan gaba xidhi waa gumaysiga. Sidii garanuuga abaareed amase geri laacay geel dheer, guuca dheer waa gumaysiga buu yidhi.
Gabal baa igu dhacay gasiirad cillo wuxuu sheegay Cadan. Gambadii dumarkaa la ii guntiyo, dad baa gacalkeeda kala gooyo, gabaahiiri waa gumaysiga buu yidhi.
Gabaahir waa gumaysiga.
Wuxuu yidhi guulow adigaa gargaara dadkee, qofkii isgababa u gacan celiye, garaarali way garan weyde. Anigoon afar gaal gabbaan u ahayn, anigoo calan gaara isguud sure iyo lixdanka gobonnimo ay gaadhsiiyey. Dee waa kii soo gaadhay dhintay, Allah yarxam. Taasaa ka mid ahayd tixiisa iyo gabayadiisa iyo heesihiisa. Waxaa ka mid ahayd wuxuu yidhi qaar baa ay murmeenoo waa la isxifaalayn jiray, ma ogtahay? Markaasina waxaas waa arrintaa waxaa ka dambeeya Barkhad Cas baa ka dambeeya. Wuxuu yidhi anigoo dhoof ku maqan hadday wax dhacaan, haddaan ka dhawaaqo masaajid dhexdeed, qaarun baa ku dhaartay balaayuu dhige yaa dharaarta wax saar balaa waan dhashay isdhaafnay dadkiiya maxaan dhibay. Isagoon bil dhadhamin dhaameel dhaayeel dhanaan kolay tahay, dheecaan kolay tahay, isagoon bil dhadhamin dheecaan kolay tahay, dhurwaagaa la yidhaha muxuu soo dhergay buu yidhi. Taasaa ka mid ahay. Waxaa ka mid ahay masaajid buu tegayoo wuxuu yidhi waxaad tukataa salaadii soo tuko. Masaajidka muu gafi jiray, Allah yarxamo. Ninkaasuu cibaadada siduu ku ahaa ee haddana abwaan uu ahaayo aan ka caajisi jirin cibaadada, Allah yarxamo. Masaajidkii buu tego, wuxuu lahaa timahan maaragta halkan odayaasha qaar halkaa iska jara timaha halkaa hoose ka jara.
Sunaarada.
Sunaaradaha la yidhaaho ayuu wuu weysaysanayaa, iska qaaday koofi mid Yamaniya ayaa halkaa dhinaciisa soo galay. Markaasuu wari anta Soomaali? Aywa. Markaasuu ليش ما تقطع هذا الصنارة حق اليهود؟ Waxba sunaaradeeda kaama gelina, weysaysan, masaajid baynu ku jirnaa. Markaasuu ku yidhi ليش دخلت المساجد أنت في بك صنارة؟ Waxaan Maxamed wuxuu yidhi waar maxaa kaa galay sunaarada? Waa bal waxaan eeg, war salaad baynu ku jirnaa, masaajid baynu ku jirnaa, weysayso, xaalak waxaal nafsak, maxaa kaa galay aniga sunaaradayda, ايش عليك منه? Markaasuu yidhi laa, war ninkan ka saara masaajidka sunaaradda leh. Buuqii ayuu iska soo tukado, uu ka soo baxo, wuxuu yidhi uu fadhiisto. Dee waxna muu doondooni jirin, moogta suugaanta muu doondooni jirin. Haddii aad Mubaaragu tiraa caynkaa iyo caynkaa, wuxuu kugu jawaabaya suugaan hadduu doono. Wuxuu yidhi diintii iyo masjidkiiba way isku dilleen, diintii iyo masjidkiiba way isku dilleen, halkay diir cas joogto aan ka durkay dib yaanay dhagahaygu daar u maqleen. Daar Sacad baa la joogaa marka meeshii aan kuu sheegay. Diyaaraddanteed goyn mayse, doqontaa ka xishoota wixii u dane, duufaanahay helo bil yaanan ka degine, dusheedu kolle iiga dari mayse, doonidii baa Shucaybka ciladoon doonyaha dooni lasoo raaci jira beriga baa Shucayb la yidhaah. Ayuu yidhi duufaanahay helo bil yaanan ka degine, dusheedu kolle iiga dari mayse, doonidii baa Shucayb ka ciladoon. Waxaa jirta waa la isxifaaleyn jiray oo koox baa jirtay magaalada Qalloocan la yidhaaho, dhalinyaro ahoo habeenkii halkaa goolada, meesha goolada ay magaalada baabuur ka soo kala leexdo ayay fadhiisan jireen. Waxaa kooxdaa hogaamin jiray Axmed Ismaaciil Deeri, Allah ilaaha u naxariisto.
Qaasim.
Qaasim. Marka halkaasay habeenkaa fadhiisan jireen oo ay ka qaylqaylin jireen. Kuwiibu u yimi oo markaasuu ku yidhi waryaare, kuwiina gooladuu ka qaylinayo Qalloocan maxaa ka qabataan? Waana waxbaa laysku gugujiri jiray, ma ogta? Lamana kala xalaaqi jirin. Waxay yidhahdaan ninkii qaldamay khafiif yar noqdiyo qalloocan qaaxaday daweysaa. Isagay leeyihin qaaxaad qabtaa, ma ogta? Wuxuu yidhi qaaxadayda waan aqaan meelaan la qabtay, qiyaamo dambiyo qasaas baa jirto, qabri baan gelayaa la ii qoday la ii qoraya, anigu qoorcad qaadan karma, qoorcad waa sharaab berigaa la cabi jiray. Yaa kuwii nin qaldamay khafiifka noqdiyo Qaasimba ka daweeya wuxuu qaba buu yidhi. Qaasim buu ku leexiyay arrintii ay xifirtami jireen. Waxay ku yidhahdeen ninkaaga walba ninkaaga sidaada ninkii huruushoobay ay haa ducuntaa la hadal male buu yidhi. Wuxuu yidhi inuu dhanqalmow dhacdhaca mooye, nin qoorcad dhufsaday ma dheereeye, abtow dhimanayna dhaaf mooye, hadalka dhex gashay ma dhaaday. Waanu dhimano meesha waa iska fadhinaa, naga teg mooyaane ismaan lahayn buu yidhi, wax sidaasa u hadlaysaan. Marka wuxuu ahaa marka iminka shir baa la fadhiya oo meel baa la fadhiya, fanaaniintu meel bay fadhiyaan oo halkaasu fadhiistaan oo halkaa markuu soo fadhiisto, haddii aad maalin baa mid ku yidhi Waaryaa Barkhad Cas, dee nin baa yidhi balaayo madow baa la yidhaahayo, ninkaasaan u imanayaa, waanu isqaabilaynaa. Hadda waa intaasu ku yidhi ninkii moogta. Wuxuu yidhi, waar waxaad ku tidhaahaa balaayo madow shalad la baxday intaanad ii balweyni soo baro. Wuxuu ahaa nin aftahama ah, wuxuu ahaa nin dabeecad wanaagsan, wuxuu ahaa nin aan dadka ka cadhoonin, wuxuu ahaa weliba marka uu arko qof yaro qalloocan oo ama si yaro ah inuu waxu sheego ayuu ahaa. Allah yarxamu. De waxyaaba badan buu lahaa, taariikh buu lahaa, laakiin in yar baan intaas baan hadda ka xusuusta intii aanu Yeman joognay, aanu Cadan wada joognay. Laakiin nin wuxuu ahaa abwaanahu aad iyo aad. Dee waa kii halkan aan ogay albaabka ii xidhay yidhi. Waa adiga maqlay suugaantaada.
Suugaanta lagu dhigta iskuuladana.
Haa, taasuna way jirtay. Dee fankuna Mubaaraku waxa weeyaan wax imika halka aynu joogno.
Noloshiisa markii ku gudbaysa ma xasuusan karta?
Dee waa markaa uu soo baxay uu iskaga yimi 59-ka dabayaaqadiisii ayuu ka yimi. Dee anigoon calan gaara isku ursaday 60-ka gobonimo i gaarsii ma yidhi. Waabu ka soo baxay, waa kan ka yimid dalkii iskaga yimi Yabantiiba. Halkan markuu yimi 60-kii waxoogaa ka hadhay gobonimadii la qaatay ayuu dhintay, Allah yarxamu.
Allah u naxariisto. Waa hagaag.
Waxaa noo jiray, waxaa jiray oo markaa annaga fanaaniintayda xagga Yamanta, Cadanta, dee waxaa jiray dad badan oo caan ah oo fanka ku jiray. Waxaa jiray nin iminka jooga Abudabay, wuxuu joogaa waxaan leeyahay Baxrayn. Xidigan na hogaamiya ee xagga heesaha iyo fanka nagu hogaamiya ayuu ahaa. Imika dee waa nin weyn oo Odayaasha la ixtiraamaabuu ka mid yahay ee ilayto degan, waa ganacsada, wuxuu degan yahay Baxrayn.
Magacii?
Cabdi Cumar Yasir baa la yidhaah. Waan salaamayaa isagiyo reerkiisaba. Marka codkiisu markuu heesayo waad yaabi jirtay. Riwaado yaryar baanu dhigi jirnay, googoos iyo waxaasoo. Dee Ingiriiskuna ma ogoleen in guwaabo iyo waxaa la sameeya, ma ogtay. Yani waxaan ku leeyahay ninkaas siduu ahaa fankiisa iyo codkiisu siduu ahaa waad yaabi jirtay. Iminka waa nin weyne, wuxuu joogaa halkaas, weli wuu heesi karaa. Haddaan iminka telefoon kula hadlaayo, waa Cabdi oo halkaasaanu fadhinaaye, bal wax nagu soo darsa, wuu soo heesi lahaa. Ay, waan salaamaya. Marka dad badan oo adduunyada aan kula hoose asxaaba ayaan Mubaarak ehel iyo asxaab way jiraan. Waan salaamaya dadka oo dhan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa hagaageen qayb ahaan daawadayaal barnaamijka fanka iyo sugaanta iyo qaybtii koowaad ee Jaamac Saleebaan Tubeec oo badiba aanu ku soo qaadanay wixii ka xasuusto taariikhda Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye Maxamed Ismaaciil Baasarce, Barkhad Cas loo yaqaanay, iyo Xuseen oo Faarax Dubad oo taariikh ballaadhan lahaa oo aan la soo koobi karin ayaa intii uu ka xasuusto Jaamacu barnaamijka inugu soo bandhigayay. Qaybo dambe oo barnaamijka fanka iyo sugaanta ka mid ah ayaa insha Allah aanu halkaa kasii ambaqaadi doonaa taariikhdiisa. Waxaana jeclahay qayb ahaantan mid ka mid ah qasaayidka caanka ah ee Jaamac Salebaan inaan idinku dhaafno. Tan iyo kulan dambe, dhanka kamaradu waa Guuleed Maxamed. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
ألف صلاة وسلام على ألف صلاة وسلام على يا سيدي يا رسول الله.
صلاة وسلام على ألف صلاة وسلام على يا سيدي يا رسول الله.
ألف صلاة وسلام على ألف صلاة وسلام على يا سيدي يا نبي الله.
ألف صلاة وسلام على ألف صلاة وسلام على يا سيدي يا رسول الله.
بسم الله شكريga saatir baale adduunyada nebigii loo siraado يا سيدي يا رسول الله.
ألف صلاة وسلام على ألف صلاة وسلام على يا سيدي يا رسول الله.
Qalbi saafi xumo laga safeeyey iyo dulqaadka nebigii la siiyo يا سيدي يا نبي الله.
ألف صلاة وسلام على ألف صلاة وسلام على يا سيدي يا رسول الله.
Soddonka ji suuradaha Qur'aan sabca almataani nebigii la siiyo يا سيدي يا حبيب الله.
ألف صلاة وسلام على ألف صلاة وسلام على يا سيدي.
Nebigii la siiyo, ya sayidii ya rasuul Allah.
ألف صلاة وسلام على ألف صلاة وسلام على يا سيدي يا رسول الله.
Ataxiyaadku Rabbi ku salaamay iyo salaada nebigii la siiyo, ya sayidii ya nebiy Allah.
ألف صلاة وسلام على ألف صلاة وسلام على يا سيدي يا رسول الله.
Habeen siro 1000 bilood khayrkood iyo soonqaadka nebigii la siiyo, ya sayidii ya nebiy Allah.
ألف صلاة وسلام على ألف صلاة وسلام على يا سيدي يا رسول الله.
Saxiix weyo kowsar sadkaaga weey calam maali waa nebigii la siiyey, ya sayidii ya rasuul Allah.
ألف صلاة وسلام على ألف صلاة وسلام على يا سيدي يا رسول الله.
Dareedada halkii ugu sarraysay janna alwaasiila nebigii la siiyey, ya sayidii ya xabiib Allah.
ألف صلاة وسلام على ألف صلاة وسلام على يا سيدي يا رسول الله.
Aslal beytkii asluubtoodu sugnayd iyo sagaal haweena nebigii la siiyey, ya sayidii ya rasuul Allah.
ألف صلاة وسلام على ألف صلاة وسلام على يا سيدي يا رسول الله.
Ahlal beytkii asluubtoodu sugnayd iyo sagaal haweena nebigii la siiyey, ya sayidii ya xabiib Allah.
ألف صلاة وسلام على ألف صلاة وسلام على يا سيدي يا رسول الله.
Salligaaga inaan subcina mooye ammaantaada Ilaahay baa sifeeye, ya sayidii ya rasuul Allah.
ألف صلاة وسلام على ألف صلاة وسلام على يا سيدي يا رسول الله.
U socdaaloo siyaara baan isleey in lay
أصحاب رسول الله أجمعين.